Xildhibaan Mubaarig Maxamed Xuseen Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Saaxil, ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay, kaasoo uu ku duray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal. Waxaanu xildhibaan Xeeldheere sheegay in hadalkaasi hore uga soo yeedhay uu ahaa mid gafa, islamarkaana uu raaligelin buuxda siinayo xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale gobolkii Awdal.
Waxaa mahadle dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay kulankan caawa ee muhiimka ah. Waxaa midigtayda iyo bidixdayda fadhiya labadii walaal, labadii xildhibaan, labadii mudane golaha wakiilada ee gefku dhex maray. Dhankan bidixda waxaa iga fadhiya Mubaarig oo ah mudanihii run ahaantii hadallada aan meesha qabanay ka dhaceen. Xaggana waxaa fadhiya Maxamed oo wax tirsaday. Waxaan caawa halkaa ku soo gabagaboobay arrinkii oo xaal iyo raaligelinna laga bixiyey. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Mubaarig oo kelmad odhan doona. Markaas way dhammaatay raaligelintii, intiiba way dhammaatay. Arrinka muhiimkiina waxa weeyaan caawa halkan Mubaarak raaligelinta ka bixiyey waa Maxamed iyo faamiligiisii, abti iyo aabbaba iyo ehelba. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa Mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Waxa aan rabaa in laba kelmadood ka idhaahdo saaxiibka Maxamed Abiib. Wixii aan idhi ee ka baxsanaa siyaasadda dhaafsanaa, haddii ay ahayd ehelkiisii iyo hadday wax kale oo muxuu ahaaye gobolka aba noqotaba, arrintaa waxaan odhan raaligelin baan uga bixiyey. Iminkana waxaan leeyahay umaan jeedin anigu family iyo muxuu ahaaye gobol toona, laakiin arrinta siyaasadun baa duulduul samaysay. Marka apologies baan ka bixiyey saaxiib. Waana nin saaxiibkoyaanu dee saaxiibannahay, in badanna wada joogi doono, wax badanna wadaagno. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay adiguna xaalka aad qaadatay iyo cafiska. Waxaan rajaynayaa inaanay wax dambe iga teginoo muxuu ahaye gobolka Awdalah haddii Ilahay ka dhigo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa raggii odayaasha ahaa ee maad aragtay dee afka lagama dhowr runta, dee sidiyaasha iyo saaxiibadaydii maad aragtay dee habar xaalka ii keenay. Xaalkii guud waan qaatay, kii gaaree maad aragtay walaalkay Mubaarak oon jaar nahay, golahana jaar baan nahay, oo dee raggu maad aragtay dee golaho laftiisu jaar buu yahay, isagana kiisii waan qaatay. Abtigay iyo anigu siyaasi baan oo dee siyaasadda waa las dhaliilaa. Mubaaragna aragtideedu inuu igu hor yimaado xaq buu leeyahay, berri buu xaq u leeyahay inuu maad aragtay haddaan biyaha Hargeysa wuxuu yidhaa way wanaagsan inuu dhahdo Maxamed been buu sheegay inuu dhahdo. Inta saayidkii waxay intii waalidka abtigay anaa u qaaday, ehelkiina anaa u qaaday. Wax alla wax halkaa ka hadho dambeeyana ma jiro. Sheekh Axmed Dayibna waan u mahadnaqayaa, xildhibaan Axmed baan u mahadnaqayaa, Maxamed Aadan baan u mahadnaqayaa, ganacsadaha maad aragtay meheradda Daildos ayaan u mahadnaqayaa, odayaasha maad aragtay ka mid aan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada kale oo Maxamed Xasan ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa shacabkii reer Somaliland ee maad aragtay dadka maad aragtay wixii qalloocan diida. Habeenku Maxamed ay wax qalloocan yidhaahdo waa la diidayaa, saasaa inoo ballana. Habeenkaa wax qalloocan yidhaahdeen ummadeen ku gafo waa la diidayaa, waa saasaa inoo ballana.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.